Waxaan hadalka siin doonaa anigoo ku sharfaya una soo dhoweyn doona, idinkuna sacabka iyo mashxaradda qaybtiina aad ka qaadan doontaan, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Please, Allah fadhiis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkayga waxaan jecelahay inaan ku bilaabo mahadnaq aan u mahadnaqayo dhammaan jaaliyadda Somaliland ee stateka Minnesota iyo dhammaan stateki kale ee kala soo qeyb galay soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee aan u malaynayo inaanay hore uga dhicin magaaladan ee aada nagu soo dhoweyseen idinkoon u kala hadhin. Jaaliyadda Somaliland iyo Soomaalida kaleba aada baa umahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad guddigii qabanqaabada ee xafladdan caawa iyaduna aadka u qiimaha badan inoo soo qabanqaabisay. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee kasoo qeyb galayba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee statekan iyo stateska kale ee nagala soo qeyb galay ee Illinois iyo Colorado ka mid yihiin iyo kuwii aan ilaabayba. Waxaan u mahadnaqayaa ninaan halkan ku bartay oo firfircoon oo jaaliyadda Geeska Afrika ka mid ah oo Siyaad la yidhaaha iyo xaaskiisa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladdan ama State of Minnesota oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaan, Senatka iyo Congresska, iyo labada speaker oo runtii iyaguna na siiyey soo dhoweyn qiimo badan. Labada aqalna lagaga dhawaaqay magaca Somaliland, laysuna taagay. Aada baanu ugu mahadnaqaynaa iyo xildhibaanadii nagala shaqeeyey arrintaaba. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxdii kale ee stateka aan la kulannay, ay ka mid ahaayeen commissionerska maaliyadda, ganacsiga iyo beeraha. Waxaan u mahadnaqaynaa, maadaama halkan ay tahay halkii ugu dambeysay ee aanu statekii ugu dambeeyey aanu nimi Maraykan, jaaliyadihii iyo stateskii aanu soo marnay ee halkaa joogay oo ay ka mid ahaayeen jaaliyadda Virginia iyo Washington DC, Seattle, Washington iyo Columbus, Ohio, oo iyaguna si qiimale noo soo dhaweeyey baanu ugu mahadnaqaynaa, halkan fariina uga diraynaa. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa madaxdii dowladda Maraykan ee aanu kula kulannay magaalada Washington, ee ka mid ahaayeen State Departmentka, Congresska iyo Senatka, hay-adda kaalmada ee USAID iyo Institute-ka Heritage-ba, iyo dhammaan dadkii nagala shaqeeyey hawshaasna aada baan ugu mahadnaqaynaa. Fariinta aan dee jaaliyadda ku odhanayaa waa laba. Mid waxa weeye, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland, midnimo waana idinka muuqataa, waana idinku dhiirinaynaa jaaliyad midaysan inaad noqotaan. Marka halkan joogtaana jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan inay midowdo waa loo baahan yahay, oo danaha noloshooda iyo caruurtooda iyo dhammaan jaaliyadda muslimkiiba inay midowdo waa loo baahan yahay.
Midna waa dhaliil noo muuqatay. Waxaa noo muuqatay marka laga reebo Minnesota, jaaliyadii kale aanu soo maray waxaad moodeysay uun jaaliyad ahaan bay isugu mashquulsanaayeen, dowladahay la joogaan xidhiidh badan lamay lahayn. Marka taana waan ku dhiirinaynaa in dowladaha ay la joogaan iyo dowladda Maraykankaba ay xidhiidhka ay la leeyihiin ay badiyaan si ay gacan uga geystaan arrinta qadiyadda Somaliland. Taana waan ku dhiirinaynaa. Ujeeddada safarka iyagu waxay ahayd, haddaan soo koobo, saddex qodob. Mid waxay ahayd intaanu joogno dalka Maraykanka inaanu la kulanno dowladda Maraykan iyo dowladaha stateska aanu tegaynayba. Taana intii nooga suurto gashay waan idiin sheegay. Ta labaadna waxay ahayd inaan la kulanno jaaliyadaha reer Somaliland ee stateska aanu tagnay iyo kuwa ku dhowe noo iman karaba. Taana runtii si wanaagsan bay u qabsoontay. Ta saddexaadna waxay ahayd inaanu la kulanno laamaha iyo madaxda xisbiga Maraykan iyo kuwa laamahaba. Taana way noo socotaa, wuxun baaba noo hadhay hadda Minnesota iyo gobollada ku dhow dhow ee noo yimi. Insha Allahu qodobadaanu nimi waxaan is leenahay missionkaasi si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Somaliland warkeeda hadda dee maanta dunidu waa warisgaarsiintiibaa hawl yaraatay, oo berigi hore website aynu eegi jirnayba, iminka dee Facebook iyo Twitter iyo alaabo badan baa soo baxday, marka warku aad buu dheereeya. Laakiin guud ahaan Somaliland Ilaahayna abaartii wuu ka jabiyey, roob wanaagsanina wuu da-ay, nabadna waanu kaga nimi. Arrinta ugu muhiimsan ee hadda socotayna waxay ahayd arrinta diiwaangelinta oo marar badan godod naga gashay, laakiin aanu Ilaahay ka soo saaray, annaguna aanu dadaalnay. Diiwaangelintu saa la socotaanba January 16-keedii bay ka bilaabantay gobolka Togdheer, oo gobolkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyey ahaa. Waxaan is leeyahay Togdheer tijaabadaas si qurux badan buu uga baxay. Gobollada kale ee diiwaangelintu ka qabsoontay waa Awdal, waa Saaxil iyo Maroodi Jeex oo hadda dhammaad ku dhow. Waxaa inoo hadhay uun labada gobol ee Sanaag iyo Sool oo iyaguna Ramadaanta ka bacdi insha Allahu ay ka qabsoomi doonto. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan in la isdiiwaangeliyo, sababtoo ah qofka isdiiwaangeliyo qurun baa codayn karaa. Weli qurbaha lagama codayn karo oo waddan la aqoonsan yahay ma nihin. Waxaa laga yaabi lahaa haddii dee Somaliland la aqoonsado intiina halka fadhida in safaaradda ka codayn lahaydeen, laakiin taasi weli may suurtogelin. Aqoonsiguna Ilaahayna wuu ku xidhan yahay, innagana wuu inagu xidhan yahay sidaynu u shaqayno, qoladiina dibadda joogta iyo Somalilandba. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobollada ay ka hadhay diiwaangelintu, inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu jecel lahay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladaasi, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, qurba joogga, inuu ka qayb qaadanno wacyigelinta in shacbigu isdiiwaangeliyo. Waxaan qabaa in qurba jooggu door weyn ka qaadan karo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Somaliland u dhashay ee ka soo jeeda ee hadda kaga maqan qawadka ama cadho ama cadaalad darro, waxay doontaba ha noqoto, ee ay ugu horeeyaan qolada Khaatumo, inay nagala qeyb qaataan iyaguna diiwaangelinta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland inaad nagala qeyb qaadataan in doorasho wanaagsani ay noo qabsoonto.
Oo wakhtiga doorashadana intiina iman kartaa aada timaadaan Somaliland si aa uga qeyb noqotaan doorasho wanaagsan, uga qeyb noqotaan inaad goobjoogayaal noqotaan insha Allahu, iyo campaign-kana aada nagala qeyb qaadataan haddii aan la yidhaahdo. Dhowr qodob oo yaryar baan jeclahay inaan isdul taago. Mid waa qodob ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda oo ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbi ahaan waxaanu qabnaa, maadaama Somalilandna doorasho kusoo fool leedahay muddo sanad ka yar, Soomaaliyana laga filayo in doorasho, labada doorasho kala duwan oo Somalilandna waa one man one vote, ta Soomaaliyana waa qaabkii hore ee uun loo dooran jiray baan u malaynayaa inay weli noqon doonto. Yelkadeedii labada dalba doorasha kusoo fool leh. Maadaama doorasho kusoo fool leedahay, waxaanu qabnaa in wadahadalka la hakiyo oo laba dowladood oo mandate sitaa markay yimaadaan ay wada hadlaan. Maalmaha waxaa saxaafadda ku jiray dekedda Berbera. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, ama iibka dekedda ha noqdo ama heshiisyo hore ay gashay ha noqoto, in dastuurku furaya uu faraya xukuumadda inay baarlamaanka keento heshiis kasta oo ay gasho si looga doodo, loo arko dadka ma anfacaya mise ma anfacayo. Hadduu anfacayana la ogolaado, haddaan anfacayna la diido. Marka xukuumaddu in barnaamijkayga waxa ku suntan gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka, in barnaamijka ay ku suntan yihiin in la siiyo door weyn inay ku yeeshaan dhismaha dalka, ka qaybgalka taladiisa. Taa iyadoo muujinaya xisbigu waxa uu qabtay haweenka iyo dhalinyarada laba shirweyne oo aan hore Somaliland looga qaban. Ujeeddadaanu ka lahay waxay ahayd inay ku soo dhowaadaan wax ku yeelashada go'aanka iyo talada dalka iyo masiirkiisa. Markaas waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba in doorkaas ay qaataan, kuna soo biiraan xisbiga si ay doorkaas ay u muujiyaan. Barnaamijka xisbigu wuxuu ka kooban yahay shan tiir oo aanu qoladii malaa wadaadday u badnaayeenoo arkaan islaamkay malaa ka dheegeen baan umalaya shanta tiir. Qodobka ugu horeeya waa aqoonsiga Somaliland oo sidaan qabo aynu ka wada shaqeyn karno. Midna waa kobcinta dhaqaalaha. Qodobka koowaad waxa weeye gooni isutaagga iyo aqoonsiga Somaliland si looga shaqeyn lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye kobcinta dhaqaalaha. Aanu is leenahay waa halbowlaha wadista iyo dhismaha xukuumadda. Dib u eegista in badan bay Somaliland soo jirtay, 25 sannadood, wax badan baa la qabtay, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo eego. Marka waa dib u eegista nidaamka siyaasiga ah, garsoorka iyo maamulka. Qodobka afraad waxa weeye adkeynta amniga qaranka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye wanaajinta iyo kor u qaadidda nolosha muwaadinka. Qodobadaasoo faahfaahsan waxaa ka heleysaan barnaamijka xisbiga oo ku jira website-ka xisbiga, oo ku jira meelo badan oo mareegaha afka Soomaaliga lagaga hadlo. Intaba waxaa ka heleysaan barnaamijkaas madaxda xisbiga ee laamaha USA iyagana. Dhowr qodob oo kale aan jecelahay inaan dul taago. Mid waa bahal muddo kordhin la yidhaahdo. Muddo kordhinta xisbigu wuxuu ka qabaa inaan loo baahnayn Oo ay noqoto arrintaasi arrin taariikhda beri jiri jirtay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo soo noqday beryahan dood ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta Qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waxaan is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aafooyinka qaranka haysta waxaa ka mid ah qabyaaladda. Qabyaaladda waxaan is leeyahay waxaynu u adeegsanaa halkan dee markaa ku jirtaan caymis baa ku jirtaan oo hadduu gaarigu idinka jajabo caymiskaa idin siiya, soo maaha? Haddii gurigu idinka gubtana caymiskaa idin siiya. Marka sababta ugu weynaan is leeyahay Soomaalidu way ugu jirtaa qabyaaladda waa social insurance. Waa arrin laga bixi karo, mujtamacyaduna way soo wada mareen. Waxaa lagaga bixi karaa in nidaamkeenuna cadaalad ku dhisnaado, fakhrigana la yareeyo oo shaqo la abuuro. Marka barnaamijka xisbiga ku caddahay sidii shaqo loo abuuri lahaa. Waxaan is leeyahay dadku hadday shaqaystaan way ka maarmi lahaayeen qabyaaladan iyo qoqobkan. Nidaamka xisbiga iyo barnaamijkiisana way ku caddahay. Bal inaan isku dayno sidii aynu kaga bixi lahayn oo ay ugu horeyso in cadaalad la helo iyo in shaqo iyo dhaqaale la abuuro ama fakriga la yareeyo. Musuq maasuqa waxaan is leeyahay waxaa lagaga bixi karaa oo barnaamijkagana ku in badan ka akhri kartaan inaynu samaysano nidaam maamul oo wanaagsan ama maamul wanaag ama nidaam daah furan oo maaliyadeed, iyo inaynu adkayno institutionskeena. Dulqaadka xisbigu u yeelan doonaa musuq maasuqa waa zero. Waxaan idiin rajaynayaa mar labaad caafimaad, waxaan idiin rajaynayaa midnimo, waxaan idiin rajaynayaa isku duubni. Waan idiin mahadnaqaynaa mar kale anigoo ku hadlaya magaca wafdiga. Waxaan u baxaynaa dalka Canada insha Allahu Salaasada subaxdii. Waxaanu xisbigu halkan aan u nimi waxaa ka mid ah fundraising. Marka xisbiga ciddii donation siinaysa wuu aqbalaya. Donationska waxaa ka mid ah lacagtaa ka mid ah, guryaha ka mid ah, jagooyinkaa ka mid ah, dahabkaa ka mid ah. Waxaan jecelahay jagooyinka rag halkan joogo bixiyey waa ka mid xisbiga Cabdi Askarime Steeg.
Ciddii guryaha ay ku daraysaana way mahadsantahay. Asalaamu calaykum.